Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn hogaamiye Firdhiye oo shalay soo gaara Muqdisho oo kulamo xoogan ka wada caasimadda Soomaaliya. Afar qodob oo kulamadii dhacay diiradda lagu saaray, xogta aynu ka helnay ayaan faahfaahin doonaa. Maxayse yihiin khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha taabacsan Villa Soomaaliya dhexjooda? Ma waxay diidan yihiin shirka madasha in la wada fariisto oo xubnaha hadda ku sugan caasimadda Soomaaliya ay ka wada qayb galaan, mise marmarsiyo kale ayaa jira? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagaya laba qodob oo Lafta Gareen uu ku dhaliilsan yahay ka qaybgalka shirka madasha ee lagu wada berrita inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Somaliland waxaa la leeyahay duulaan ka xoogan kii hore ayaa ku wajahan Khaatumo, waana qorshe loo diyaar garoobayay taniya markii la doorto madaxweyne Cirro. Wixii ka dambeeyey fariinta nabadda Cirre uu diray, muxuu kaga yidhi arrinta Laascaanood? Muxuuse kaga yidhi arrinta Ceel Afweyn? Fariinta madaxweyne Cirre ayaan kula wadaagi doonaa iyo waxa kaga aadan maamulka Khaatumo. Khilaaf xooggan oo ka dhex aloosan xisbigii Kulmiye ee Muuse Biixi uu ku jiray, kaas oo la soo warinayo markii doorashada looga adkaada kadib jilib culusti xisbigaasi ku jira inay kala jabeen. Sababta ka dambaysa musharaxa xisbigaas oo laysku haysto iyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin oo dood xooggan ay ka taagan tahay, xog kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Khaatumana waxay ku dhawaaqday in labada maamul ee labada dhinac ka jira aysan wax heshiisa la geli doonin, wax xuduudan aysan lahayn, ee kaliya ay hawadu u furan tahay, dhulkana aysan isku mari karin, iyaguna dhulka ay maamulaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinayaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 4ta bisha May 2025, Axad. Waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan haddaad like ii saarto waad ku mahadsan tahay. Bogaggeena Facebook, YouTube haddaad kusoo biirtana waad mahadsan tahay. Soo dhawaad.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Shalay gelinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo Muqdisho u yimid qodobo ay ka mid yihiin ka qaybgalka shirka madasha iyo wadatashi ku saabsan reer Khaatumo, xubnaha federaalka ku matelaya iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Firdhiye ayaa xalay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo xoogan oo diiradda lagu saarayay arrimaha ka taagan Khaatumo, duulaanada ku foogan iyo dagaalka xilligan ee lees yacni lala geli karo Somaliland, maadaama dagaalku xilligan uu ka gudawan yahay kii hore oo laba dagaal uu yahay, dagaal ciidan iyo mid siyaasadeed oo lala gelaya reer Khaatumo. Firdhiye Muqdisho wuxuu ka sheegay inuu ka qaybgelaya marka koowaad shirka lagu casuumay ee golaha NCC. Wuxuu sidoo kale hogaamiye Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ee uu ku sheegay in xarunta maamulka Khaatumo lagu qaban doono shirar, maadaama hadda wixii ka dambe ay tahay maamul rasmiya oo markaasi lamida kuwa Soomaaliya ka dhisa. Madax saro ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, dadweyne, siyaasiyiin, saraakiil ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, waxaana sidoo kale lagu casuumay inuu shirkan goobjoog noqdo. Kulamo ayuu la qaatay xalay ilaa sidoo kale shalay gelinkii dambe dhinacyo kala duwan, sida xildhibaanada labada aqal ku matelaya Khaatumo. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin, sidan xogta ku hayno, siyaasiyiin kale, kuwaas oo iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qorshahooduna uu yahay inay markaan la garab galaan hogaamiye Firdhiye arrimaha culus ee dul saaran iyo sidoo kale colaadaha ku foogan oo la dhihi karo waa ka gudawen yihiin kuwii hore, wallow maanta aan la dhihi karin colaaddu nin ay dan u tahay ayaa jirta. Waa hagaag.
Madaxweynaha Somaliland warkiisa ayaan goordhow eegi doonaa. Bal dhinaca kale markii aynu eegno, warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan, sidan xogta ku hayno, in khilaaf uu ka taagan yahay shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Khilaafkan waxa uu u dhexeeyaa xubnaha, sida warbixinta aan ku hayno, taabacsan dowladda, waa Lafta Gareen, Qorqor, Cali Guudlaawe. Dhammaantood ma ahan, laakiin xubnaha qaar ayaa miiska soo saaray xujo, sidaan xogta ku hayno. Xujadaas ayaana lagu sheegay inay tahay yacni in ay diidan yihiin xubnaha qaar shirkaas sida hadda uu yahay in loo qabto. Xogtaanina waxay sheegaysaa shirkan marka hore in lagu dhisayo xisbi weyn oo madaxweynuhu dhisayo, yahayna xisbi siyaasadeed, ajandihiisuna uu yahay UPD oo hadda laga guuray in inta shirka ka qaybgalaysa marka hore ay saxiixaan. Waxaad la socotaan Lafta Gareen inuu ka mid yahay dadka yacni sida xooggan u dhaliilsan warbixinta aan hayno ee shirkaas iyo sidoo kale qodobada ku xusanba. Ma cadda sababaha ugu waaweyn ee uu u dhaliilay, laakiin arrin noocaas ayaa jirto xooggan weliba oo in wax badan layska weydiiyay ay muhiim tahay, taasoo loo arko caqabadda ugu weyn ee qodobadan. Madaxweyne Xasan Sheekh kadib cadaadis xubnaha beesha caalamka ee la xiriira in la gaaray heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, wuxuu go'aansaday, sida warbixinta aan ku hayno, in marka hore shirkaas la qabto, inta ogolna loo qabto. Laakiin xubnaha qaar ayaa xujo miiska soo saaray ku saabsan in yacni shirkaas aan loo dhammayn, xitaa matalaadda hogaamiye Firdhiya ayay durayaan. Warbixinta aan hayno sidaas ayay tibaaxaysaa. Mase cadda qorshahaas yacni inuu guulaysan doono iyo in kale. Waxaase muuqata in culaysku uu yahay mid aad u xooggan marka la qiimeeyo, wallow dhinacyo kala duwan ay wax badan iska weydiinayaan. Isbeddelka sidoo kale guddiga doorashada ayaa ah meelaha muranku ka taagan yahay. Saad la socotaan, Lafta Gareen wuxuu tagay Qadar, Farmaajo la soo kulmay, heshiisoo la soo galay. Ma heshiiska ayaa la fulinayaa? Ma dood kale ayaa jirta? Allahu aclam, lama xaqiijin karo. Khilaafkaas ayaase la soo tabiyey inuu ka jiro shirkan inta madaxweynaha u dhow iyo sidoo kale xubnaha la filayay inay niyad sami uga qayb galaan. Lama soo oga natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, waase qodob kale oo isagana u baahan in la qiimeeyo. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa, sidaan xogta ku hayno, in qodobada qaar aan laysku markaasi fahmi doonin, wallow dhinacyo kala duwan ay arrintaasi ku tilmaameen mid lagu rajo xumaynayo qabsoomidda shirka iyo sida yacni qodobada qaar laysugu waafaqi doono. Waa hagaag, qodobkaas oo muhiima wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Hargeysa ayaan toos u eegaynaa markaan. Hargeysa Ciro waxaa ka timid fariin, sida hadda ku sheegnay bilowgii warbixinteenana, colaad ayaa la isku diyaarinaya. Waa laba qodob oo aan la isqabadsiin karin. Madaxweynuhu si gaara wuxuu xoogga u saaray arrinta Ceel Afweyn iyo sidoo kale qodobada ku saabsan arrimahan. Bal muuqaalkan ila daawo, waa fariintii xal madaxweyne Ciro uu ka diray magaalada Hargeysa.
الحمد لله المالك القدوس السلام، والصلاة والسلام على نبي الإسلام صلى الله عليه وسلم. السلام calaykum ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaalaynta shucuubta. Walaalayaal, maanta farxaddayda nabadda Ceel Afweyn sababteedu maaha oo keliya inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Waxaa ii dheer inaan ahay muwaadin ku faraxsan nabadgelyada iyo walaalnimada lagu soo afjaray dhiiggii sanadaha badan maancadarrada ugu qubanayay Ceel Afweyn. Waxaan bogaadinayaa garashada, lexejeclada iyo ehelnimada Ay waayeelka iyo samataliska bulshadu ugu hagar baxeen Ceel Afweyn. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadina. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqadda. Walaalayaal, nabadda Ceel Afweyn waxay kow ka ahayd shaqooyinkii mudnaanta koowaad u lahaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waana sababta iyadoo ay shaqo badan iyo qabyo badan ee dhinac kasta ihi jirto inaan maalintii koowaad shaqadayada aanu ka bilowno dadaalka nabadda Ceel Afweyn iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah. Miisaankaa ay hawshaasi lahayd darteed, waxaan u igmaday madaxweyne ku-xigeenka Danjire Maxamed Cali Aw Cabdi oo hogaaminaya mas-uuliyiin miisaan leh oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda dhaqankaba. Waxaana ballanka iyagu ahaa inaanay soo noqonin ilaa labadaa howlood ay dhammaadaan. Maanta waa Alle mahadii howlahaasi inay si guula inoogu soo dhammaadeen, in Ceel Afweyn dadkiisa ay garteen rajada nololeed ee dhulkooda, inay dib u dhisaan kalsoonidii iyo walaalnimadii, iyo inay kaashadaan horumarinta deegaankooda. Walaalayaal, yaynaan sinaba u ogolaan in wixii shalay dhacay ay jaangooyaan waxaynu maanta noqonayno iyo sida mustaqbalkeennu u ekaanayo. Qabyaaladdu waa sababta ugu weyn ee dulmiga, dib u dhaca iyo qaybsanaanta bulshada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qaybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Waxaad ka gudubteen mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee lagu marmarsoon karayey dib u dhaca deegaankiina. Maanta cidda hawsha u taallaa waa xukuumadda Somaliland, waxaanay xukuumaddu ballan qaadaysaa inay kordhiso adeegyada dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Ceel Afweyn. Maanta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ku dhawaaqaysaa laba mashruuc oo horumarineed oo lagaga fulin doono degmada Ceel Afweyn si nabadda dhidibada loogu aaso. Mashruuca koowaad waxaa ku dhawaaqi doona madaxweyne ku-xigeenka. Mashruuca labaad anigaa maanta halkan kaga dhawaaqaya. Mashruuca labaadna waxa uu yahay in laga fuliyo degmada Ceel Afweyn maxadka farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha ee Ceel Afweyn. Himiladaydu waa inuu noqdo xarun ay ka soo baxaan farsamo yaqaano ka dhex muuqda suuqa farsamada ee Somaliland. Waxaa kale aanu culays gaara saari doonaa ka hortagga wax kasta oo khilaaf keeni kara, annaga oo xoojin doona ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka, si iyaga oo kaashanaya bulshada ay u tirtiraan cid kasta oo hub sharci darro ah haysata. Walaalayaal, waxaynu ku faanaynaa dhammaanteen in shaqada nabadeynta iyo deminta colaadaha dhexdeenna ay tahay mid aynu inagu iska leenahay oo aanay ergo dibadeed iyo faragelin shisheeye ku jirin. Waa nidaam aynu ku soo dhisnay qarankeenna oo dunidu inagu majeerato. Waa dhaqan ay tahay inaynu ilaashanno, dunidana aynu uga faa'iideyno. Waa aqoon iyo xirfad u baahan cilmi baadhis iyo raadreeb marjac u noqda caruurteenna iyo dunidaba. Waxaa si gaara ugu mahadnaqaya waayeelka hawsha iyo nabadeynta ka shaqaynayay muddada dheer ee isugu jiray salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka. Waxaan u mahadnaqayaa xidhayaasha dadka walaalaha ah ee ku nabday Ceel Afweyn, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka Ceel Afweyn. Waxaan mar kale Hambalyaynayaa inay maanta bilaabeen bog cusub oo taariikhda ka geli doona Somaliland. Qaranka oo dhan waxaa barteen cashar ah in wax kasta oo dhaca ay walaalnimada iyo abtirsiimada Somalilandnimadu wax kasta ka weynta. Walaalayaal, aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Allah haynoo xoojiyo nabadda iyo midnimada Somaliland. Ilaahay ha ka dhigo qaran cadaalad iyo barwaaqo ku waara. Waa mahadsantihiin.
Waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalka daawateen, daawadayaal, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Intaasaan ugu gudbayaa fariintiisa ee ku saabsan arrimaha nabadda iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo, wallow warka aan hayno uu ka guda wen yahay fariinta madaxweyne Ciro. Ee xisbiga Kulmiye ayaa khilaaf xoogan ka dhex aloosan yahay, kaasoo lagu sheegay inuu yahay yacni khilaaf kadib guuldaradii doorashadii bishii Nofembar ee dhacday, wixii ka dambeeyey is-eedayn, cagajugleyn iyo handadaad in laysku qabtay. Doorashada soo socota yaa noqonaya musharaxa xisbiga Kulmiye? Nin lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, horena u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa intaan doorashadaasi la gelin ka hor wuxuu Muuse Biixi ku qabsaday inuu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed in Muuse iska fariisto, isaguna noqdo musharax. Arrintaas dood iyo khilaaf ayaa ka timid. Kaahin waxaa lagu qanciyey doorashada soo socota haddii nolol uu ku gaaro in isaga la dhisi doono, markaasi uu tartami doono, markaana in mar labaad la dhiso Muuse. Maxamed Kaahin waa uu aqbalay. Markii doorashadii ay dhacday, guuldaradii ay markaasi ee la kulmay xisbigu oo xitaa xisbinimadiisii uu qalqiil ugu soo gudbay, ayaa waxaa yimid doodo waaweyn oo dhinacyo kala duwan ay miiska soo saareen, kuwaas oo isugu jira hal abuurayaasha xisbiga, xubnaha awoodda leh, dhinacyo kala duwan oo duraya saameynta Maxamed Kaahin iyo sidoo kale inuusan natiijo kale ka keeni karin doorashada soo socota, waaba haddii yacni naf lagu gaaray. Dhinacyada duraya Maxamed Kaahin waxay leeyihiin daldalooladiisii hore, dagaaladii ka dhacay Sool, sidii uu kaalinta ugu lahaa iyo da'diisa ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee lagu duraya hadda inuu hogaamiye xisbiga ee markaasi ee Kulmiye, musharaxiisana uu noqdo. Nin lagu magacaabo Saajin oo horey ugu tartamay madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye markii Muuse loo markaasi tartamayay lana dhacay Muuse Biixi ayaa isaguna ka mid a dadka yacni jaalanjiga ugu xoogan la galay Maxamed Kaahin. Waxaa sidoo kale arkayseen Cabdikariin Xinif, nin lagu magacaabo oo yacni kaadiriinta Kulmiye ka mid a, waraysi uu bixiyey inuu isaguna duray dooda Maxamed Kaahin iyo doodaha waaweyn iyo sidoo kale khilaafkii horey u jiray huursanaa ee aan la ogeyn ee isagu bannaanka keena, taasoo ku sheegay in ka hor doorashadiiba la isku qabsaday arrimaha Muuse Biixi la duray, sidaa daraaddeed welina aan laga heshiin oo godobtaasi ay taaganta. Arrimahaasi waa kuwo waaweyn. Waxaan leeyahay xisbigu laba garab ayuu hadda yahay: garab la safan Maxamed Kaahin oo doonaya maadaama horey loogu ballan qaado musharaxnimadaas in loo fuliyo, iyo garab duraya da'diisa iyo sidoo kale baag garoonkiisa dambe, yacni gaboodfalladii dhacay xilligii uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo isagu saamayn togan uu ku lahaa iyo qodobo kale waaweyn. Khilaafkan ayaan la ogeyn sida uu dhab u noqon doono, cidda la dhisi doono ayaanse la ogeyn. Saajin oo ka soo jeeda Borama ayayse u badan tahay garabkiisa in loo badan doono ayay qabaan dheergaradku. Sababtana waxay ku sheegeen in Kaahin meelaha qaar uusan ka gadmayn, sidaa daraaddeed dhibcaha uu haysto inaysan ku filnayn marka la qiimeeyo yacni doorashada la geli doono noocay tahay iyo ragga la loolamaya oo Wadani iyo Kaah ah oo la aaminsan yahay inay yihiin yacni aba inay ku jiraan rag aad u yaqaana ragga Kulmiye hogaaminaya oo ay horey usoo wada shaqeyn. Qodobkaasina waa qodob kalo weyn. Khaatumo waxay ku dhawaaqday, waa qodobkeena ugu dambeeye, inaysan hawadooda aan la mari doonin xitaa dhulka iska daay. Wasiir Barqadle oo waraysi bixiyey ayaa wuxuu ku sheegay inaysan wax xuduuda lahayn Puntland iyo sidoo kale Somaliland, Khaatumana ay tahay dad jira iyo deegaan jira oo u dhexeeya labadaasi maamul. Sidaa daraaddeed inaysan xitaa isku kala gudbi karin haddii raalli ahaansho iyo ogolaansho aan laga helin Khaatumo, maadaama iyagu ay wakiil ka yihiin labada dhinac. Waa siduu ku sheegay Najiib Barqadle, wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo. Doodaas ayaa sidoo kale waxay abuurtay inay durto isbahaysiga Cirro iyo Dani ay wada galeen ee ku saabsanaa arrimaha Khaatumo, Khaatumana ay saluugsan tahay doodaas ay u aragto mid raqiisa oo aan caga badan ku taagnayn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, la jooga warbaahinta Suldaanka TV, muuqaalkan like ii saar, waad mahadsanta.